Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Suuqaan toos u gudagalaynaa, waxyaabaha kale la hadalhayo kubadda cagtana barnaamijka uma marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Chelsea waxay soo bandhigay saxiixoodii shanaad, waana wiilkii la wada sugaayay ee dhankaas iyo Basel ka imaaday. Bluesna shaqa ka go-aan waxaa waaye macna Enzo Maresca xitaa saxiixda qayb uu ka yahay. Asi xitaa waxaan dhihi karnaa lix ciyaartoy ayuu qayb ka yahay oo kooxda Blues ee xagaagan dabcan ay soo qaateen. Veiga waa Bortuqiis, difaaca dhexe ka ciyaaro, 14 milyan lacagta euro ayay kaga soo qaateen kooxda FC Basel, wuxuuna qalin ku duugay contract gaaraya June 2031. Sidoo kaletana wiilkan, saaxiibayaal, FC Basel wuxuu ka ahaa ciyaaryahan si permanent joogto ugu ciyaaro, 26 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaaro, wuxuuna ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka Blues. Renato Veiga wuxuu dhahay: "Tani waxay ii tahay arrin cajaa'ib badan inaan halkan joogo oo aan ahay ciyaaryahan Chelsea ka tirsan. Waa mid ka mid a kooxaha ugu weyn caalamkii England." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Wax iiga weyn ma jirto inaan noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea." Wuxuu dhahay marka waan sugi lahaa wax kasta inay bilowdaan. Chelsea saxiixyada ay sameeyeen waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Tosin Adarabioyo, Omari Kellyman, Marc Guiu iyo Kiernan Dewsbury, iyo xitaa aan ku darna macna Enzo Maresca. Kooxda marka waa koox shaqo, suuqan way ka qaraabatay. Wiilkana marka FC Basel ka imaada 7 sano contract ayuu qalin ku duugay. Waa difaac lugta bidix ku ciyaara, qadka dhex laga ciyaarsiin karo, garbaha difaacana ka dheeri karo, well talented ah. Marka FC Basel talentiga ee lumiyeen Blues ayaa ka faa'iideysanayso, asigana aada ugu faraxsan imaatin ku imaaday garoonka Stamford Bridge. Saaxiibayaal, sheekooyinka transferka waxaaba dabcan qeyb ka ee macalin Simone Inzaghi, asigana si rasmi u qalin kugu dugay heshiiska Inter Milan ku ballansanaayeen June 2026, uu gaarsiiyey 3 sano, lix kooba u qaaday macalinkan Talyaaniga kooxda Nerazzurri, wuuna sii socon doonaa socdaal ku aadana sidii ay u wada guuleysan lahayn si wada jir ah. 2021 2022 shaqada Inter Milan qabtay, Coppa Italia uu qaaday, Super Cup uu qaaday, kadib haddana horyaal uu qaaday, waan ka warqabnaa, shaqo fiican uu qabtay. Sidoo kaletana finaala Champions League uu gaarsiiyey, Man City ka qaaday. Hadda wuxuu leeyahay missionkan ugu weyn wuxuu inaan ku guuleysano UEFA Champions League, isku wadataa aan difaacana. Marka Simone Inzaghi Inter Milan way sii wada shaqeyn doonaan, taariikhdina markastoo ay xusi doontaa, sababta waa macalinkii uu qaado horyaalka 20aad ee kooxda Inter Milan, xidigta labaad inay ku dhegsadaan funaanada ka caawiyay. 150 kulan oo Inter Milan hogaaminaya, saaxiibeel, ugu horeysay 100 kulan oo kamida guuleystay. Waa taariikhda macalinka sidaas sameeyo ee record noocaas sameeyo kulamada ugu yarna ku gaara. Marka Simone Inzaghi iyo Inter Milan official way sii wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale dhankaasi Old Traffordan aadaynaye, horta waxaan ka bilaabanaa Jadon Sancho iyo Ten Hag waa heshiiyeen. Waxaa waaye jiniga meerkiis waa qabaa. Sancho wuxuu ogyahay ilaa hadda koox uu ku biira ma leh, Ten Hagna meel u fadhiyaa, aalmiintuu u baahan yahay, tababar u baahan yahay. Sidoo kalena Dortmund waa kasoo tegay. Marka macalinkee face to face u wada fadhiisteen, way wada hadleen sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan lagu heshiiyey inuu Manchester United tababar la qaato. Waa gooni, hadduu dalab helo kooxda ka tagana waa yeelkadeed, laakiin muhiimaddu waxeed in la wada fadhiisto, khilaafaadkii ka dhexeeya labadooda meesha laga saaro. Sancho hadda macalinku madax u salaax, raalli ahaa uu anaa kaa gardarnay, arrinkiina waa isku dhamaatay, tababarkaagan waraa imaa waa le meeshaan ciyaartooyda qayb ka tahay. Haddaa koox heshidna waa bixi kartaa, haddii kalena had awalba wiilkeyga adaa iswaasha maane oo raaligelin haddaa dhiibi leed muddadan kooxda maada ka maqnaale. Marka Ten Hag ku aragya balaayo ku aragta, waa sidoo aad si raba inaa yeeshi maane, si kale kuma yeeshi kartin. Waa kana marka dadkiisu dhinac ka raacay, tababarkiisu sameynaa, macalinkiisu iskala hadlay. Waraa waxaa le dhinaca dadka raaca la hadaa dalab heshidna waa bixi kartaa, haddii kalena ciyaartooyda ka mid tahay, anaa ku adeegsanaya qorshe ku haya, edab darada iyo iga joojiya la taagtaag iyo qaylada ugu wada. Marka waa kana Sancho edab loo yeelay, tababarka Manchester United jooga. Saaxiibayaal, comment ka dhiibta. Marka Juventus xataa arrinka hadda warbaahinta Talyaaniga waxay leen shock ku noqota, naxdin, oo Juve waxay sugayeen in Sancho lasoo fasaxo si uu dabcan kaga faa'iidaystaan oo dhankaasi imaada magaalada Torino, laakiin Ten Hagaba ninkii hadda ay wada fadhiisteen raali gareeye. Lama oga marka inuu sii joogi doono in kale lama yaqaano. Saaxiibayaal, Joshua Zirkzee wakiilkiisa Robjan maal lahaa asigana iyo kambanigiisaba waxay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen in ciyaaraanka Man United uu noqonayo tijaabada caafimaad ka gudbe. Coming soon waa lagu dhawaaqa. 5 sano contract uuna qalin ku duwa ciyaaraanka lagu magacaaba Zirkzee. Bologna lacagta waa lagu wareejiyay 3 sano in lagu siiyo installment, saddex phase oo kala duwan. Marka tijaabo caafimaad oo ka gudbay, wakiilkii kistiisa waa la siiyey. Marka official announcement anytime, xitaa waxaa laga yaaba markuu muuqaalkan kusoo gaaray in lagu dhawaaqo United dhahaan wiilka Hollandeeska waa soo qaadanay, kiiskaasna meel ayuu nooga dhaco, iswarsi male. Akhyaarta qiimaha badan, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa AC Milan ayaa dalabka gudbiyeen Tammy Abraham. Rome la xiriireen, waxay taageen ciyaaraanka naga iibiya. Milan striker u baahantay, welina ma aysan helin. Balaanka waxaa ugu jira qorshaha Alvaro Morata kale inay soo qaataan, laakiin waxaa leeyahay hadda Morata waaba kiiskiisa gooni iyo one more striker kale. Tammy Abraham ayay kooxda Rome ka rabaan. Macalinka lagu magacaabana Daniele De Rossi ciyaaraankan wuu ka maarmaa. Marka waxaa le Milan hadday wada xaajoodka sii wadaan, waxay u badantay Abraham inay gacanta kusoo dhigi karaan.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya ee transferka qeybka ee khiyaari. Aston Villa waxay soo ceshteen wiilkoodii Jaden Philogene. Wiilkan inuu tayo wanaagsan leeyahay waa la isla arkay Hull City joogay. Wacdaraha uu dhigay awgeed Barcelona soo dalbadan, wuu iska diiday. Wuxuu dhahay Premier League inaan sii joogaan rabaa. Villa hadda waxay bixiyeen marka ayagaa marka hore laga qaatay, first option ku haysteen, dib inay usoo ceshan karaan. Buyback sameeyay marka clause-ka oo 13 milyan oo pound ama 15 milyan oo euro lagu wareejiyay kooxda Hull City. Wiilkoodana Aston Villa way soo ceshteen, 5 sano contract uu qalin ku duugaa, documentskan waa dabcan wuu seexay. Marka waa soo laabtay Jaden Philogene. Aston Villa waxay dhaheen talentigana saan loogama baxsan karo. Dhinaca kale, here we go ama saxiixda rasmiga waxaa qeybka Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ciro Immobile Lazio waa macsalaameeyey, wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Besiktas. Qandaraas wuxuu ka qaatay ku eg June 2026. Documentiga waa la kala seexday, Istanbul u socdaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Immobilena taageerayaasha Lazio uu u mahad celiyay sanado qurux badan la qaatay legendiga. Marka Lazio waa ka tagay taariikhda ugu goolasha badan, dhankaas iyo Besiktas ayuu waayihii si ciyaara kasii wadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qeybka ah ee Jonny Evans qandaraaskii Man United ee siis uu sax oo rasmiga ahay, hal sano kaloo sax. Ninkan waa way arag Ten Hag taageersan. Waxaan ka warqabnaa xagaagii hore xitaa Manchester wuxuu u imaada u dhahay war kooxdu waa idin ciyaari jiray Leicester ee soo fasaxdee, aan tababar idinla sameey intaan koox ka helay. Tababarka intuu guda jira Ten Hag ka helay, wuxuu ninkan waaba hogaamiye sax, waa ka faa'iideysanaa, qandaraas siiya. Waa la siiyey seasonka wada shaqeyn. Hadda maadaama Ten Hag uu sii joogayna hal sano kale hala sii wadha si wuxuu dhahay ilmaha igu waayeelay Carling Cup waxaa soo ciyaara. Dhinaca kalena waa hogaamiye tababarka bixin karo aad u fiican. Marka Ten Hag marka Jonny Evans waa u heliyay documentiga, waa ka sax, hal sano kale uu siiyey. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Desire Doue, Bayern Munich waxay ka gudbeen dalab gaaraya 35 milyan oo euro. Kooxiisa Rennes way diideen ciyaaraankan khadka dhexe ka ciyaaro, laakiin asiga wuxuu taagan yahay habeen iyo maalinba Bayern ayaan rabaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Bayern waxaa ku adkaatay qaadashada Xavi Simons oo Paris Saint-Germain khadka dhexe kaga ciyaaray xulka Holland. Saa darteed marka hadda Desire Doue doonteen, kaasoo xitaa Spurs qaar kamid ah kooxaha Premier League dalab ugu jira. Marka dalab koowaad Bayern waa laga diiday. Haddii ay lacagaha sare u qaadaan waa laga yaabaa talentigan Faransiiska inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale madaxweynaha ee La Liga Spain Javier Tebas wuxuu ka hadlay arrinka Barcelona inay qaadan karto Nico Williams in kaleeto. Wuxuu dhahay Barcelona aaday ugu dhowdahay dhaqaale ahaan. Wuxuu dhahay Nico Williams way qaadan karaan, duruufihii shalay ay ku jiraan xaaladihii adkaana way ka baxeen. Koox 1 bilyan oo lacag iyo ka badan lagu laataan over sameysa waa uu leeyahay. Ilaa hadda xoogaa deemi wax waa lagu leeyahay, culeys way jiraan, laakiin positionka maanta ay taagantay, wuxuu dhahay Javier Tebas, Barcelona intay bixiyaan 58 milyan oo euro way soo qaadan karaan, uu leeyahay Nico Williams, culayska ma jira. Marka kolley hadduuba Tebas uusan ku dhegnayn Barcelona, waxaa isleeyahay Nico Williams xagaagan Athletic Club bay kasoo qaadi doonaan oo lacagaha dultaala way bixin karaan, almost gaarayo 58 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Sidoo kale saaxiib waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka markii aan fadhino. Manchester United waxaa la De Ligt iyo Braithwaite iyo Leny Yoro, saddexdan difaac laba ka mid ayay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ilaa ay toddobaadka dambe. Ten Hag kambaniga Ineos Group dabcan wuu howlgeliyey, agaasimayaashan way shaqeynayaan. Sarkiisii gacanta lagu soo dhigay De Ligt iyo Sondawey, 24 jirkan Holandeeska ah. Kadib waxaa leeyahay marka Leny Yoro oo 50 milyan oo euro miiska loo saaray kooxda Lille aqbaleen. Hadday jawaab diidmaa kala kulmaan mar kale ku laaban doonaa Jarrad Branthwaite si ay sare ugu qaadaan lacagaha ay ku rabto Everton. Everton hore waxay u diideen 45 milyan oo pound iyo 5 milyan oo kale la siin doono. Waxaa leeyahay marka United haddii Leny Yoro diidme ay kala kulmaan waxaa qasab noqon doonto inay sare u qaadaan lacagaha ay ku rabto Everton Jarrad Branthwaite si ay gacanta ugu soo dhigaan. Marka almuhiim waxay tahay laba difaac ayaa Manchester United rabtaa: Raphael Varane oo kooxda ka tegay, Victor Lindelof mustaqbalkiisa lama hub inuu bixi doono u badan tahay, Jonny Evans waa iska waayeel oo ciyaaryahan squad player waaye, Harry Maguire, Lisandro Martinez kaliya liskuma hadlayn karo. That's why marka Manchester United hadda ay ugu far adeegaysa saddexdan daafac laba ka mid ah inay soo qaataan mar kooxda ee shaqa ka socoto. Dhinaca kale saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya ee transferka qeybka ah. Dhanka waxaa leeyahay dabcan ee kooxda Inter Milan ay yidhahdeen Inter Miami waxay doonteen ninka lagu magacaabo Weston McKennie, Amerikaankan ka tirsan Juventus. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyda uu dhahay wuu bixi karaa macalinka lagu magacaabo Thiago Motta. Saa darteed Gazzetta daabaceysa kooxda Major Soccer League ciyaarta inay dooneyso Weston McKennie. Juventusna 25 jirkan waxay ku rabaan qiimo lacageed oo gaarayo 20 milyan oo euro. Xitaa kooxda Turkishka uu hogaamiyo Jose Mourinho Fenerbahce qayb ay ka yihiin kooxaha baadigoobka ugu jiraan Weston McKennie. Saa darteed marka McKennie culeys ku hayo kooxda Juventus uu ka dulqaadi doonaa dalabka ay haystaan awgeed oo hadda kaga imaanaya dhankaas iyo Inter Miami. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada ee kubadda cagta ugu waaweyn qeybka ah. Ninka lagu magacaabo Darwin Núñez iyo 11 ciyaartooy kaloo Uruguay ah ayaa la sheegay guddiga dishibiliinka ee tartanka ee xiriir kubadda cagta ee CONMEBOL ama xiriirka tartan Copa America maamulayaan inay ganaaxi doonaan. Ciyaartooyda Uruguay waxay dhex galeen taageerayaasha, waxay la dagaalameen taageerayaasha Colombiyaanka ee kuwaas oo cabsanayeen foodada dhacday semifinalkii markii Uruguay laga badiyey.
Weliba waxaa ugu darnaa Darwin Núñez oo si toos ula feertama taageerayaasha xilli uu dabcan qoyskiis ka badbaadsanayay dhibaatada dhexda kaga jira. Núñez kaligiis maalin waxaa kamid ah Jose Maria Gimenez, Sebastian Caceres, Ronald Araujo, Rodrigo Bentancur, Facundo Pellistri, Matheus Oliveira, Matías Viña, Brian Rodriguez, Emiliano Martinez iyo Santiago Mel dhammaantood dagaalkay ku lug yeesheen. Saa darteed waxaa laleeyahay marka in ciyaartooydan la ganaaxa laga yaabaa, qaarkoodna ee sagaan isreebka koobka adduunka 2026 oo September wixii ka dambeeya dhankaasi Koonfur America ka bilaaban doona. Marka rabshadii iyo dagaalkii dhacay, waxaa laleeyahay ciyaartooyda feerkii ay ganeen taageerayaasha la feertameen awgeed, hadda for discipline ayagana waa la ganaaxi doonaa, taageerayaashana waa la ganaaxi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ee transferka qaybka markii aan firina, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa dabcan arrimaha kale, inta badan update ugu dambeeya waa soo qaadana transferka. Waxaan kaloo ugu jeedaa qodob kale weyn oo kubadda cagta ku aadana Patrice Evra oo maxkamadda Faransiiska ay ku xukuntay in xabsi la dhigo, gaar ahaan maxkamadda arrimaha qoyska qaabilsan. Ciyaaryahankan hore xulka Faransiiska kabtan ugu ahaan jiray, Man United iyo Juventus iyo kooxa kala duwan soo ciyaaray, 12 bilood xabsiga lagu xukumay kadib markii uu bixin waayay lacag gaarayso 1 milyan oo lacagta euro ah oo ay ku leedahay gabar xaaskiisa hore ahaan jirtay. Lacaga laga rabay inuu baxsho, lacagtaasuu bixin waayo. Hadda lagu xukumay in xabsi la gelin doono 12 bilood. Hadduu lacagta bixin, xabsiga lama gelinayo. Hadduu uu bixin waayo, waxay ka dhigantahay, saaxiib yaal, xabsigu toos u geli doona Patrice Evra. Asigana ciwaanada ayuu dabcan qayb ka yeela soo daabacay. Dhinaca kale waxaan ujeedaa kooxda kubadda cagta ee Marseille ilgaara ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Simon Adingra oo qodka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton. Sidoo kaleeta Robert De Zerbi ninkan qalqaalanaya maadaama isla joogi jireen kooxda Brighton. Waxaa ku adkaatay Marseille qaadashada Mason Greenwood oo kiiskiisii taageerayaasha ka hor imaadeen iyo maayarka magaalada. Saa darteed marka hadda Adingra u wacdeen sida usoo qaadan lahayn, sida shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Marka Greenwood asigana maxaa uu mustaqbal ah? Antonio Conte oo dhankaasi Napoli hogaamiya fariin usoo diray, sida hadda shabakada Sport Mediaset ee daabaceyso Sky Sport Italia. Napoli ayaa doonaysa inay wiilkan gacanta ku dhigaan, waxayna ku qaadan karaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Manchester United Corey Hosba Greenwood ee qeybka maha qorshooda. Sidaa darteed marka Marseille inuu ku biira u fiicneed. Haddii projectiga Marseille uu ku aadi lahaa ama processka uu fashilmay, hadda waxaa le dhankaas iyo Napoli diyaar u ah wiilka inay ka faa'iidaystaan si ay gacanta u dhigaan. Saaxiibayaal, bal sheekooyinkaas idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.